Wain janaxuu haddii ay u leexdaan lisalmi heshiis hadday u leexdaan, fajnax u leexo lahaa heshiiska u leexo oo watawakal tala saaro cala Allaahi alle. Innahu alle huwa asagaa assamiicu maqal badan oo alcaliimu cilmi badan. Wain yuriiduu haddii ay doonayaan an yakhdacuuka inay ku khayaanaan, fa inna xasbaka kan kugu filan allaahu alla weeye, alladii allihii allaahu alla weeye, huwa allahaasi alladii allihii weeye ayadaka kugu xoojiyey binasrihi hiilkiisa kugu xoojiyey iyo wa bilmu'miniina mu'miniinta kugu xoojiyey oo wa'allafa isu keenay bayna quluubihim mu'miniin qalbigooda isu keenay. Low anfaqta haddii aad bixin lahayd maa waxa fil ardi dhulka ku sugan jamiican xaal uu dhammaan yahay, maa allafta isuma aadan keenteen bayna quluubihim qalbigooda, walaakina allaaha alle ayaa allafa isu keenay baynahum ayaga. Innahu alle casiizun alle xoog badanoo xakiimun maamul wanaagsan weeye. Yaa ayuha nabiyu nabi allow xasbuka kan kugu filan allaahu alla weeye, waman qolana waa kugu filan yihiin ittabacaka adiga ku raacay min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah. Yaa ayuha nabiyu nabi allow xarid ku boorri almu'miniina mu'miniinta waxaad ku boorrisaa cala alqitaali jihaad iyo dagaal. In yakun haddii uu yahay minhum minkum mid uu idinka mid yahay 20 20 saabiruuna ee sabraya, yaglibuu waxay ka adkaanayaan mi'atayni 200. Wain yakun minkum hadduu idinka mid yahay mi'atun 100, yaglibuu waxay ka adkaanayaan alfan 1000 oo min aladiina qoladii kafaruu gaaloobay ah, biannahum qoladaa qowmun qolo weeye laa yafqahuuna aan waxba garanaynin. Al'aana hadda ayuu khafafa allaahu alla fududeeyey cankum xaggiinna uu idinka fududeeyey. Wa calima alle wuxuu og yahay anna fiikum dhexdiinna inuu ku sugan yahay dacfan tabardarri. Fain yakun minkum haddii uu yahay miduu idinka mid yahay mi'atun 100 saabiratun ee sabraya, yaglibuu waxay ka adkaanayaan mi'atayni 200. Wain yakun minkum hadday idinka mid yihiin alfun 1000, yaglibuu waxay ka adkaanayaan alfayni 2000 biidni illaahi ilaah idankii ayay uga adkaanayaan. Wallaahu allana maca asaabiriina kuwa sabraya macooda ayuu ahaaday. Maa kaana ma ahaanin linabiyi nabi miduu u sugan yahay an yakuuna inuu ahaado lahu nabiga miduu u sugan yahay asraa kuwa la qafaashay, xataa yudkhina ilaa uu ku adkaado fil ardi dhulka. Turiiduuna waxaad doonaysaan carda dunyaa adduunya iftiinkeeda iyo birbirkeeda. Wallaahu alle yuriidu wuxuu doonayaa alaakhirata aakhiruu doonayaa. Wallaahu alle casiizun alle xoog badanoo xakiimun maamul wanaagsan wey. Lowlaa kitaabun mid la qoray hadduusan jirin, kitaabka oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday, kitaabka oo sabaqa horreeyey, lamasakum waxaa idin taaban lahaa fii maa shay sababkii akhadtum aad qaadateen cadaabun cadaabka oo cadiimun aad u weyn. Ee fakuluu cuna mimaa shayga hanimtum aad haniimaysateen, xalaalan xaaluu xalaal yahay xalaasha oo tayiban wanaagsan. Wattaquu llaha alla ka cabsada, ina allaha alle ghafuurun bidembiga dhaafaya raxiimu naxariisanaya wey. Yaa ayuha nabiyu nabi allow qul waxaad ku tiraahdaa liman qolada fii aydiikum gacmihiinna ku sugan min alasraa kuwa la qafaashay xal ay yihiin, in yaclam illaahu alla haddii uu ku ogaado fii quluubikum qalbigiinna inuu ku sugan yahay khayran wax wanaagsan, yu'tikum wuxuu idiin siinay khayran wax ka fiican mimaa kii ukhida minkum laydinka qaaday, wayakfir lakum uu idiin dhaafi. Wallaahu alle ghafuurun alle dembiga dhaafay raxiimun naxariisto wey. Wain yuriiduu haddii ay doonaan khiyaanataka inay ku lugooyaan iyo khiyaano, faqad khaanullaha allay khiyaaneen min qablu hadda ka hor oo fa amkana wuu idiin dhiibay minhum qoladaasi. Wallaahu alle caliimun alle cilmi badanoo xakiimun maamul wanaagsan wey. Ina aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaayee wahaajaruu hijrooday ee wajaahaduu jihaaday biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftoodaba fii sabiilillaahi jidka alle kula jihaaday, iyo waladiina qoladii aawow qoladaa soo dhoweeyeyoo wanasaruu u hiiliyey, ulaa'ika qoladaasi bacduhum qaarkooda owliyaa'u bacdin qaarka kale owliyadoodii iyo saaxiibadoodii wey. Waaladiina qolada aamanuu mu'miniinta ahaayee walam yuhaajiruu aan hijroonin, maa lakum idiinma sugna min walaayatihim welinimadooda min shayin waxba xataa yuhaajiruu ilaa ay soo hijroodaan. Wain istansaruukum hadday gargaar idin weydiistaan fidiini diinka inaad ugu gargaartaan, fa calaykum dushiinna waxaa ahaaday annasru inaad u hiilisaan, ilaa calaa qowmin qolodan uga hiilinaynin mooye, qolada oo baynakum idinka iyo wa baynahum ayaga dhexdiinna miihaaqun ballani ay taallo. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiiru mid arkaya weeye. Waaladiina qoladii kafaruu gaaloobay, bacduhum qaarkooda awliyaa'u bacdin qaarka kale saaxiibadoodii ah. Ilaa tafcaluuhu sidaa haddaydan samaynin, Takun waxaa xasili fitnatun fitna fil ardi, dhulka dhexdii xasili, iyo wa fasaadun fasaadka oo kabiirun weyn. Waladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaayee wahaajaruu hijrooday iyo wajaahaduu jihaaday fii sabiilillaahi jidka alle, iyo waladiina qoladii aawow soo dhoweeyey oo nasaruu u hiiliyey, ulaa'ika qoladaasi hum ayaga almu'minuuna mu'miniina xaqan iimaan dhaba. Lahum qolada waxaa u sugan makfiratun dembidhaaf iyo wa risqun risqiga oo kariimun wanaagsan. Waladiina qoladii aamanuu rumeeyey min bacdu qoladaa gadaashooda oo wahaajaruu hijrooday iyo wajaahaduu jihaaday macakum miciinna jihaaday, fa ulaa'ika qoladaa minkum idinkay idinka mid yihiin. Wa ulul arxaami qaraabanimada kuwa u saaxiibka ah bacduhum qaarkooda owlaa xiga bibacdin qaarka kale fii kitaabillaahi kitaabka alle dhexdiisa ay ku xigaan. Ina Allaha alle bikulli shayin wax kasta caliimun mid og weeye.